أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Fadl Islaam, waxaynu ku jiray baabkii faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii, baabkaas sharxiisii baynu ku jiray. Waxaan soo gaadhnay masalada 69. Min alfitani waxaa ka mida fitnooyinkii ashadiidati ee daraa duhuuru lmasiixi dijaal, Masiixu Dijaal soo bixitaankiisa fii aakhiri zamaani uu soo baxo, aakhir zamaanka uu soo baxo, wa khuruujihi soo bixitaankiisii min calaama, wa khuruujuhu soo bixitaankiisuna min calaamaati asaacati alkubraa, saacadda calaamadaheeda waaweyn ayuu ka mid yahay weeye. Wa sumiya bidajaali baa lagu magacaabay dajaal min addajali beenta weeye, wahuwa alkadibu beenta weeye, waa likasrati kadibihi beentiisa badnaantiisa oo uu sheeganhayo ilaahnimo uu sheeganhayo oo roobka isagu inuu hayo uu sheegahayo oo waxyaalo badan oo maaragtay beena uu sheegahayo. Wahuwa alkadibu been weeye, waa likasrati kadibihi beentiisa farabadnaanteeda. Wa hada arajulu rajulkaasi yadharu wuxuu ka soo dhex muuqanaya oo ka soo dhex baxaya fi lyahuudi, waaba yahuudi ninku asal ahaan buu yahuudi u yahay. Wa huwa isaguna almahdiyu mahdigii weeye, aladii kaasoo yantadiruhu lyahuudu, innagu saynu u sugayna Mahdi ka mida ummatul Maxamedka oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ku abtirsada saynu u sugayno oo waktigiisa waxa weye wax walba ay islaaxi doonaan, ayuu iyaguna waxay sugan hayaan dijaal bay sugan hayaan. Wa huwa almahdiyu aladii yantadiruhu lyahuudu, yahuud ay sugaysa weeye. Yakhruju fiihim dhexdoodu ka soo bixi doonaa. Wa macahu maciisana fitnatun fitna ayaa maciisa cadiimatun oo weyn. Macahu maciisa waxaa ahaaday suuratu jannatin wax janno u eg, wa suuratu naarin wax naar u eg muuqaalkeed, oo fannaaru naarta allatii macahu isaga maciisa hiya aljannatu. Dadka wuxuu ku handadahayaa oo uu ku cabsigelinhayaa haddaad i diida naarta maan kuu tuuri, haddaad i yeeshana jannada baa kuu tuuri. Naarta uu kugu tuurhayaayo waa janno, jannada uu kugu tuurahayaana waa naar. Marka cagsi weeye, cagsi siduu sheeganhaya cagsigeed iyo dabamarkeed weeye waxa maaragtay isaga uu wataayo. Waljannatu jannaduna allatii macahuna hiya naaru weeye. Hada daliilun, arrintaasi waxay daliil u tahay calaa ana alinsaana insaanka yajibu caleyhi inay waajib ku tahay anlaa yaktara inuusan ku kadsoomin bizakhrafi ama bizukhrufi, wax la qurxiyey, wax la qurxiyey inaasan uusan ku dagmin. Ha wax magac fiican loo bixiyey, wax wanaagsan laga sheegay, wax yani muuqaal fiican loo yeelay, hoos ahaanna ka xun. Sida dijaal uu naar uu u sheegtay, naartiina ay tahay cagsigeed. Suu janno u sheegaa jannadiisuna ay naar u tahay. Yuusan waxyaalaha dhaldhalaalka iyo magacyaha fiifiican iyo waxyaalaha zukhrufaadkaa yuusan ku kadsoomin buu leeyahay. Fa haadaa kaasu addajaalu dajaal weeye, yusawiru wuxuu sawirahayaa anamaa macahu maciisa jannatun janno inay tahay, wa huwa isaguna fi lxaqiiqati sida xaqiiqada jannadiisu naaru naar weeye. Wa yusawiru wuxuu sawirahayaa maa macahu biannahu naarun, waxa agtiisa inay naar tahay, wa huwa jannatun janno waaye. Fa haadaa fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru isaga digid min asaxarati almushacwadiina, kuwa saxarada ah ee mushacwidiinta la yidhaahdo kuwaas baa la isaga digahayaa. Leanna dadkaas waxay sameeyaan indhasuraxaad. Saxarada mushacwadiintu waxay sameeyaan wax yani indhasuraxaad ahoo dadka ay uga dhigahayaan wax ama xaq uga dhigahayaan ama muxuu ahaa ay indhahoodii wax kale ku moodsinayaan. Sidii Fircoon saxaradiisii Nabiyullaahi Muuse markay iska hor yimaadeen ay xadhkihii iyo ulihii iyo wixii ay wadeen ay masas u moodsiiyeen dadkii. Marka mushacwadiintu sidaas oo kaleeta ayay waxa ay maaragtay dadka u sheegahayaan yaa indhasuraxaadu yahay. Aladiina kuwaas mushacwadiinto yusamuuna ku magacaabahaya sixrahum sixirkooda asayrak, sayrak bay ku magacaabayaan, aw ilfanni bay ku magacaabayaan. Wa huwa asixru sixirkii weeye attakhyiiliyu. Sixirku magacyuu leeyahaye, sixirka ay nimankaa mushacwidiintu ay sameeyaan waxaa la yihahdaa takhyiili baa la yihahdaa. Almusama ka lagu magacaabo weeye bilqamrati, qamra lagu magacaabo weeye. Kolle dadka yaqaana yaqaana, innagu ma garanayno. Wa fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru isaga digid min addicaayaati la isaga digo, suuqgelinta la suuq geliyo, addicaayaati la isaga digo almudallilati ee wax baadiyaynaysa.
Wa an laa yazhada alinsaanu, insaanku inuusan yaraysanin ama uusan ka haajirin oo uusan ka tegin bilxaqi, xaqa, xaqa inuusan qofku ka tegin, walow adna alxaqi, xaqa oogu yarba ha ahaadee, xaqa oogu yarba hana ahaadee, qofku wixii xaqa inuusan ka tegin, tan baa muxuu ahaa yaa laazim aho waajib noqonaysa. Lubisa calayhi, waa la khaldahayaa qofka. Qofka markii uu xaqa ku dhago, lubisa calayhi, waa la khaldi. Oo wusifa, waxaa lagu sifayni bita'ahuri waalrajciyati waaljumuudi baa lagu sifayni, oo waxaa la dhihi waa nin qof dambeeye waay, rajci weeye, ku dib u noqday weeyaan, waa jumuud, waa wax angegan oo aan maarata xagga iyo xaggaa midna u leexanaynin oo dadka raacaynin. Wakada wakada, magacyaa loo bixin qofka ahlulxaqa ah, magacyahaasaa loo bixin, leanna isagu xaqii buu ag taagan yahay, xaqaa waxaan ahayn oo aqbalhayana ma laha. Dadkuna waxay rabaan inay xagga u leexiyaan oo xagga u leexiyaan oo xaqii garamariyaan ayay doonayaan. Alxaqu xaqu huwa isagu alxaqu xaq weeye, walbaatilu baatilkiina huwa albaatilu baatil weeye. Walow wusifa haba lagu tilmaamo fi taqadumi horumar, walxadaarati iyo reer magaalnimo, iyo waruqiyi meel sare oo la gaadho, huwa kaasu baatilun baatil weeye. Addajaalu dajaal ya'tii waa imanhayaa fii aakhiri zamaani buu imanhayaa, macahu maciisa fitanun isagoo yihiin cadiimatun oo weyn, fitnooyin badan isagoo wata waaweyn. Wayaktaru waxaa ku kasoomaya bihi isaga kasiiru min annaasi, wax fara badan oo dadka ka mid ah ku kasoomahaya. Wayankhadicuuna way ku sirmahayaa bimaa macahu wax maciisa min alfitani, fitna dad baa ku sirmahaya. Walaa yaslamu ka nabadgeli mahayo min shari sharkiisa ila alqaliilu, dadka wax yar unbaaba ka badbaadahaya sharkiisa. Walihaada kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, walambiyaau ambiyadu waxay ahayn kulluhum dhammaantood yuxadiruuna min almasiixi addajaal, ambiyadii Ilaahay oo dhan ayaa waxay ka digi jireen Masiixu Dajaal. Wa ashaduhum taxdiiran, ka ugu digistiisa ugu digid adkaa nabiyunaa weeye sala allahu alayh wasalam Muxamedin, nabiyunaa nabigeena weye Muxamedna sala allahu alayh wasalam. Maxay ugu daraatay? Waa liqurbi zamaani khuruujihi, zamankii uu soo baxaayo dhowaanshihiisa uu ummatul Maxamedka ku dhow yahay ama uu nabiga ku dhow yahay, lianna ummadda ummatul Maxamedka anbuu ka soo dhexbix, soo ma? Waa liqurbi zamaani khuruujihi, soo bixitaankiisa dhowaantiisa uu nabigu uu ku dhow yahay. Walidaalika saa darteed ayuu amaranaa na amray sala allahu alayh wasalam an nastaciida billahi, Ilaahay inaan ka magan gallo, min arbacin afar, fii kulli salaatin salaad la arkaba inaan Ilaahay afar ka magan gallo, fi tashahudi atixiyaadka dhexdiisa alakhiiri ee dambe, bian naquula inaan nidhaahnuu na amray: acuudu billaahi, Ilaahay maa magan gelahayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda yaa Ilahay ka magan gelahayaa, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilahay ka magan gelahayaa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha fitnadeeda, dhimashada fitnadeedan Ilaahay ka magan gelahayaa, wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka afartaas ka mid yahay Masiixu Dajaal. Afartaa salaada dhexdeeda oo weliba atixiyaadka dhexdiisa ah Ilaahay in laga magangalo uu nabigu faray, afartii buu mid ka mida yahay. Ko Abulcaaliya Alrayaaxi huwa Rufeyc ibn Mihraan Alrayaaxi weeyaan, min a'imati taabiciina buu ka mid yahay. Yuusii wuu dardaarmayaa biwasaaya cadiimatin, dardaaran culculus ayuu dardaarmaya waaweyn. Awaluhaa ka u horeeya: tacallamuu barta alislaama, islaamkii barta, ay acrifuu barta alislaama, islaamkii maa huwa, war islaamku sidiisaba waxa uu islaam yahay waa inaad barataan. Walaa yakfii kuma filla an taquula inaad tidhaahdo ana muslimun, anigu muslim baan ahay inaad tidhaahdo oo aadan islaamkii aad muslimka ku ahayd aadan baranin, taas kuma filla. Walaa yakfii kuma filla an taquula inaad tidhaahdo ana muslimun, muslim baan ahay, wa anta adigu laa, qofkii buu la hadlaya, wa anta adigu laa tacrifu ma garanaysid alislaama islaamkii. Muslim baan ahay baad leedahay, wa anta laa tacrifu alislaama, islaamkii ma garanaysid. Laabudda waxaa lagama maarmaana an tacrifa inaad garato maa huwa alislaamu, islaam wuxuu yahay, wamaa hiya arkaanuhu, arkaantiisa islaamka, arkaanta islaamka waxay tahay, wamaa hiya nawaaqid lislaami, islaamka nawaaqishiisu waxay tahay, xataa takuuna intaad ka ahaato calaa basiiratin cilmi korkii. An tacrifa inaad barataa waajibku waa macnaahu, islaam macnihiisa, wa tacriifahu tacriifkiisa iyo sumadidiisa, wa tacriifu arkaanihi arkaantiisa inaad sunti karto waay, wa tacrifa waa inaad barato mukamilaatahu islaamka waxyaala dhamaystirkiisa ah, wa munaaqadatahu wa munaaqadaatahu wa munaaqadatahu wa munaaqadaatihi waa inaad barato waxyaalaha islaamka jabinhaya, wa munaqisaatihi waxyaalaha islaamka nusqaaminhaya, xataa takuuna intaad ka ahaato calaa basiiratin cilmi korkaad ka ahaato. Wa hada fiihi waxaa ku sugan alxasu guubaabo calaa tacallumi alcilmi, cilmi calaa tacallumi alcilmi annaafici, cilmiga naafica barashadiisa ayaa ku sugan asarkan ku sugan, liannahu isagu alxayaatu nolol weeye, cilmigu waa nolol.
Wahuwa isaguna annajaatu biidni illaahi, ilahay idankiisa waa nabadgelyo. Haadihi waaxidatun, dardaarankii Abucaaliya mid kamida weeye kani. Athaaniyatu, dardaaranka labaad, faidaa tacallamtumuuhu, markaad barataan islaamkii oo wacaraftumuuhu aad garataan, calaykum waxaa waajib idinku ah bitamasuki, qabsasho islaamkii aad qabsataan, atamasuku bihi, islaamki inaad qabsataan ayaa waajib idinku noqonaysa. Laa yakfii, kuma filla, an yakuuna alinsaanu, insaanku inuu yahay caaliman, caalim inuu qofku islaamku uu noqdo taa keliya kuma filla. Caalim baan ahay, kana naqaanaa, kana naqaanaa, kana naqaanaa, intaas kuma filla qofka. Bal yajibu, waxaa waajibaya caleyh korkiisa an yacmala, inuu ku camal falo bicilmihi. Anigu kan waan aqaana oo kan waan aqaana oo kan waan aqaana, waan iska garamarhaya, arrintaas waxa lagu leeyahay kuma anfacayso. Cilmigaa aad baratay inaad ku camal fasho ayaa lagaaga baahan yahay. Waa masale ay niman horena ku kadsoomeen oo ay ku baaba'een, dad badanna hadda inay ku kadsoomaan ay maarata halis u yihiin, aynu u nahay kulligeenba. Qofkii wax garanhayaayo halis wuxuu u yahay inuu maaragtay cilmigiisii markuu ku dhaqmi waayo, hadda nimankii hore meeshii la mariyey uu maro. Wuxuu ihi walaa yakfii, kuma fila, an yakuuna, inuu ahaado alinsaanu, insaankii caaliman, bal yajibu caleyhi, waxaa ku waajibaya an yacmala bicilmi, cilmigiisa inuu ku camal falo. Wailaa hadduu ku camal fali waayo, falkasiiru, wax badan oo min alculamaai, culamada ka mid aye, ahlu dalaalin weedayaan. Dad badan oo cilmi sheegan hayaayo baadi bayba ku sugan yihiin. Ay dalluu, way dhumeen, ayagiibaa dhumay. Wahum ayaguna cindahum agtooda cilmun, ayagoo cilmigii agtooda uu yahay ayay haddana ka dhumeen cilmigii. Oo falyahuudu, yahuud, cindahum agtooda cilmun, cilmi baa ahaaday, waqad dalluu, wayna dhumeen, wa kafaruu, way gaaloobeen. Falaa yakfii, kuma filla qofka mujaradu lcilmi, aqoon oo keliyata kuma filla. Laabudda, waxaa lagama maarmaara, min atamasuki, qabsasho, bilxaqi, xaqii la qabsado, wasubaati, sugnaan lagu sugnaado xaqii, wasabri, adkaysi, calayhi, sabr lagu adkaysto xaqii, maca alcilmi, cilmiga maciisa. Oo fa huwa islaamkii cilmun wa camalun. Islaamku waa cilmi iyo aqoon in la yeesho laguna camal falo cilmigii. Tan buu ku farahayaa ee islaam keliya aan ahay, caalim baan ahay, camal lama imaanhayo, taasi meel kaa bixin mayso, godka unbay kugu sii dheeraynaysaa. Awsaa, waa dardaarmay Abu Caaliya awalan, markii hore bilcilmi, cilmi buu dardaarmay. Uma awsaa, wuxuu dardaarmay markaa kadib bilcamali, camalkii buu dardaarmay, wasubaati, sugnaanta, caleyhi, cilmigii yani camalka lagu sugnaado. Athaalithatu, dardaarankii saddexaad ee Abulcaaliya u dardaarmay, an talzima, waa inaad laazimto, asiraat almustaqiima, jidka toosan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu jala wacalaa, ilaahay wuxuu yidhi: wa ana haadaa kani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman oo toosan, ee fattabicuuhu, raaca. Waxaa la raacaya jidka mustaqiimku waa kee? Alislaamu waay, alislaamu weeyaan. Wa ana haadaakani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman xaal yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca, war islaamka raaca. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ihdina asiraata almustaqiima. Salaad la arko, salaad la arko, meeqa salaadood baan tukanaa? Qofkii sunna ku taraya bal xaggaa iska dhiga. Imisaynu tukanaa 24 saac? Shan salaadood baan tukanaa. Ragcaddii la arkaba ihdina asiraata almustaqiima baynu leenahay, oo ilaahay baan weydiisanaynaa inuu ilaahay nagu hanuuniyo jidka mustaqiimkaa, islaamka inuu nagu hanuuniyo ayaan alla warsanaynaa. Oo fa siraadu, siraadkii, huwa isagu adariiqu, dariiq weeye. Wlmustaqiimuna huwa almuctadilu, ka toosan weeye, alladii laysa fiihi maylun, alladii laysa fiihi maylaanun, leexasha aysan ku sugnayn, wanxiraafun, qallooc usan ku sugnayn. Haadaa kaasi huwa isagu asiraadu, jidkii weeye, almustaqiimu ee toosnaa. Jidka mustaqiimku islaamka weeye. Amaranaa, wuxuuna amray Allahu alle bian natabicahu, inaan raacno islaamka, jidkaa siraadka ah. Wa amaranaa, weliba wuxuuna amray an nas'alahu, inaan weydiisano, an yahdiinaa, inuu nagu hanuuniyo haada asiraad, jidka isagaa inaan raacno inuu nagu hanuuniyo, kaas ayaan alle weydiisanaynaa. Oo maxaan leenahay? Ihdinaa, na hanuuni. Hidaayatu tawfiiq, hidaayatu dalaala ma aha, hidaayatu tawfiiq. Ilaahay inuu na waafajiyo hidaayatu tawfiiq, asiraat almustaqiim, islaamka inuu na waafajiyo ilahay. An yucarifanaa bihi, inuu na aqoonsiiyo alle, wa an yuhbitanaa, weliba uu nagu sugo, caleyhi, islaamnimadii uu nagu sugo. Taasaan weydiisanaa ragcad la arkaba markaas intaasoo jeer. Ama alwasiyatu araabicatu, wasiyada afraad, dardaaranka afraad ee Abulcaaliya waxaa weeye, fa hiya iyadu annaka adigu idaa wafaqaka Allahu, Allah hadduu ku waafajiyo, limacrifati siraadi, Siraadka macrifadiisa hadduu Alla ku waafajiyo, siraadka almustaqiimi ee toosnaa oo wasirta calayhi aad ku socoto, Ilaahay waaba ku waafajiyey, islaamnimadu Alla ku waafajiyey, jidka mustaqiimkaaba Alla ku toosiyey, waabaad qaaday ood ku dhaqantay oo wasirta calayhi aad ku socoto, falaa tansa, ha halmaamin qof yahow, ducaata adalaali, baadida dadka u yeedhahaya ha halmaamin. Dad waxaaba jira baadinimada dadka ugu yeedhahaya. Ducaata adalaali ha halmaamin, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonahaya an yuxarifuuka, inay ku leexiyaan. Maxay kaa leexin? Can isiraadi almustaqiimi, islaamkay kaa leexinayaan, islaamnimaday kaa leexin. Walihaada qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jidadka oo fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidkiisa inay ka leexiso. War jidka kale ha raacina, kan Ilaahay raaca, islaamka raaca, kuwa kale ha raacina. Kuwa kale yaa samaynaya, yaa jooga oo yaa maaragtay yaa waa kale waynoo iman doontaa. Oo fatafaraqa bikum can sabiilihi. Warasuulu sala allahu alayhi wasalam daraba lihada masalan, tusaalu dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam, mahmaah ayuu ka sameeyey, tusaalu ka dhigay. Waynoo iman doonaa. Yaqulu sheekhu, sheekhu wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: ta'amal, bal u kuurgal oo fiirso, kalaama Abilcaaliya, Abilcaaliya warkiisa, haadaa kan ah, iyo wamaa fiihi waxa ku sugan min alfawaa'idi alcadiimati, fawaa'idda waaweyn ah. Wa zamaanu Abi Caaliya, Abilcaaliya zamankiisii, mataa, goormuu ahaa? Dardaaranka xilliga uu dardaarmahayo Abilcaaliya goormo waa ko? Inahu zamaanu taabiciina, taabiciinta zamankoodii waa. Taabiciintu kuway ahaayeen? Taabiciinta ma taqaanaan? Taabiciintu waxaa weeyaan ardadii saxaabada, ardadii saxaabada. Saxaabaduna maxay ahaayeen? Ardadii rasuulka ahaayeen sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadu maxay ahaayeen? Ardadii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Taabiciintuna yay ahaayeen? Ardadii saxaabada bay ahaayeen. Marka xilligaas dadkii ay asxaabatu rasuulillaahi ay ardada u ahaa ayuu ku jira marka Abulcaaliya. Somaali ina zamanu kalaama Abilcaaliyati wama fiihi min alfawaa'id alcadiimati wa zamanu Abilcaaliyati mata? Inahu zamanu taabiciina, taabiciinta zamankoodii buu ahaa. Fakayfa bizamanina marka hada? Markaasuu isagu uu leeyahay waxaan ka cabsan inaad sunnadii ka leexataan, kitaabkii Ilahay inaad ka leexataan, inaad sunnadii nabiga garab martaan baan idin ka cabsanhayaa uu leeyahay. Fakayfa bizamanina hada? Waktigan hadda aan joogno marka maxaad umalayn? Abulcaaliyati khaafa, wuxuu ka cabsooday, cala ataabiciina, taabiciintii buu u cabsooday. Fakayfa bizamanina hada? Inahu ashaddu khataran, zamankeennan baa ka khatar badan oo waktigan aan joogno dadka jooga ayaa ka halisan oo oga dhow taabiciintii inay muxuu ahaa jidka Ilaahay ay maratay ay gar maraan. Wa tafsiira alislaami bisunati, islaamkiina wuxuu ku fasiray inay tahay sunnada, ay asunata, sunadii, allatii taasoo kaana calayha rasuululahi, rasuulka ilahi ku sugnaa sala allahu alayhi wasalam, iyo khawfahu, cabsidiisii, calaa aclaami taabiciina, culimadii taabiciintii uu u cabsanhayey, taabiciintii aclaamtoodii uu cabsanhayey, iyo wa culamaahim, culamadoodii. Muxuu ga cabsanayey? Min alkhuruuji, bixitaan, can asunati waalkitaabi, sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay inay ka leexdaan ayuu ka cabsanhayey. Idaa kaana, hadduu yahay Abulcaaliye, qad khaafa, kii u cabsooday, calaa aclaami taabiciina, taabiciinta culimadoodii, fakayfa binaa naxnu? Annaga maxaadna mooday markaas? Annaga maxaadna mooday? Yani waan kasii halisannahay wey. Alkhawfu, khawfku, calanaa, korkeenna, ashaddu, kii adag weeyaan. In annaga laynoo cabsado ayaa ka adag inaad maaragtay loo cabsoodo taabiciinta loo cabsoodo. Yatabayan laka, waxaa kuu caddaynaya macnahaas, macnaa qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baa kuu caddaynaya, id qaala lahu rabbuhu aslim. Nabiyullaahi Ibraahim oo khaliil raxmaana ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi aslim. Id qaala lahu rabbuhu aslim, hoggaansan Ilahay sharcigiisa u hoggaansan, diinta Ilaahay u hoggaansan, isdhiib. Muxuu yihi markaa Ibraahim? Qaala Ibraahimu wuxuu yihi: aslamtu lirabbi alcaalamiina, Ilaahay yani caalamiinta rabbigoodii baan u hoggaansamay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waman yargabu, yaa nacahaya, can millati Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim diintiisa yaa nacahaya, ilaa man safiha nafsah, qof doqonoobayo naftiisa ka doqonoobay mooye. Walaqad istafaynaahu, waanu dooranay, Ibraahim baan dooranay buu Ilahay yidhi, fi dunyaa, adduunyadaanu ku dooranay oo rasuul baan ka dhignay, abulambiyaai baan ka dhignay. Wa inahu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina weeye. Id waqti qaala uu yidhi, xus, Lahu isaga rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiina. Istajaaba waa ogolaaday oo Ibraahim liamri illaahi caza wajalla, ilaahay amarkiisii. Wa aslama nabi wa aslama, waa hogaamiyeyo, niyatahu niyadiisii buu hogaamiyey, wa qasadahu qasadkiisii buu hogaamiyey, wa camalahu camalkiisii buu hogaamiyey lilaahi caza wajalla, ilaahay buu hogaamiyey. Haadaa kaas huwa alislaamu, islaamkii wey. Inaad sharciga Ilaahay aad ku dhaqato, sharciga Ilaahay uu ku faray aad ku dhanqato, taa ayaa islaamnimo ah. Alikhlaasu lilaahi, Ilaahay oo loo gaar yeelay cibaadada, tan baa iyaa ah islaamkii. Walinqiyaadu lilahi, alle oo loo hogaansamo caza wajalla. Walihaada saa darteed buu yaquulu leeyahay Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, oo wanaqalahu canhu asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu ka soo guuriyey fi halaathati alusuuli uu kaga soo guuriyey: alislaamu islaamku, islaamnimaan ku barayaaye, alislaamu islaamku huwa isagu alistislaamu lilahi, Ilaahay oo laysu dhiiba weeye, bitawxiidi laysugu dhiibo keli yeelid,